Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo wafdigu hogaaminayo oo safar shaqo ku jooga gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey, wuxuu kulankan muhiimka ah la yeeshay bulshada ku nool degmada Garbaharey. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka. Kulankan ayaa diiradda loogu saarayay siday bulshada rayidka ugu qayb qaadan lahaayeen hirgelinta taageerida doorasho qof iyo cod ah. Waxaana ugu horeyn kulankan ka hadlay odayaasha ku nool degmada Garbaharey.
Ayagu waa mahadsan yihiin madaxdii, ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii iyo waan maqlayo, waana soo salaamahayeen. Salaan ka guddooma madaxda dawladda, annaguna waan soo dhowaynaynaa. Xoolihii baan haysanaa, waa qalaynaa.
Wasiir dowlaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada Axmed Maxamed Cumar iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada arrimaha bulshada Cismaan Libaax ayaa sheegay gobolka Gedo shalay hadduu dayacnaa, maanta mar kale kuwii dayacay inaysan u daba fadhiisaneen.
Qofka raba inuu madaxweyne Jubbaland ka noqdo waa inuu halkan kugu yimaado oo ii codee ku yidhaah, oo mid la tartamay ku yidhaah anaa kaaga fiican hebel, aniga ii codee uu ku yidhaah, oo mid kale uu ku yimaado anaa kaaga fiican, aniga ii codee uu ku yidhaah, oo adiga lagugu yimaado oo berri aad dhihi kartid shalay waxaasaa tiri oo waxaasaa tiri oo waxaasaa tiri. Midda maamul goboleedka markaan ka hadlaya waxaa la mid a midda federaalka. Sidoo kale ninka madaxweynaha Soomaaliya ka noqonaya teendha haddii maalin walba lagu doorto muxuu idinkaga baahan yahay? 275-ta xildhibaan uu yaqaanaa.
Ma dhacayso in qof madax ah oo lasoo doortay oo lasoo magacaabay idin yimaado, ma dhacayso. Ama guddoomiye degmo ha noqdo, ama guddoomiye gobol ha noqdo, ama xubin maamul degmo ha noqdo, kulli waa idinka qofkaa doorateena wax noqonaya. Hadda waddanka doorashuu u baxay qofii cod ah, qofii codna reer Gedaa dan ugu jira, barkee gobolka ugu weyn gobollada Geda.
Ugu dambeyn kulankan ayaa waxaa soo xiray wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag.
Soomaaliya oo guurtay, ilaahna inku dhaarshay, oo geedi u guurtay qof iyo cod ah, oo geedi u guurtay, maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhihi jiray, council ha lasoo dhista ah, oo cadaaladda aad sheegaysaan iyo xuquuqda aad sheegaysaan laga dhexelhayo. Adduunka wuxuu wax ku bixinayaa waxa la yidhahdaa council. Dowladdana waxay qaadatay inay council qaadato, qof iyo codna markaas loo gudbo. Ra-iisul wasaaraha uu lahaa maayar lasoo magacaabo amiir baa ugu dambayn doono. Maxaa yeelay bisha lixaad waxaa la rabaa Muqdisho inay ka bilaabato doorashadii councilaha. Inaan soo orodno oo nimid haddaad arkaysaan, dacayad wax tari mayso, nin bannaan ka soo hadlay wax tari mayo.